Eeg, waxna waa sharci, waxna inaad waxa weeyaan waxaynu ku dhammaysano maamuus iyo ixtiraam ba lagu ixtiraama middo mid kale. Daahir Riyaale markii madaxtooyada laga helay, Sinaayi wuu la kulmay. Intee ciidan baad u baahan tahay buu ku yidhi. Daahir wuxuu ku yidhi, anigu maba joogay inta sharciga isu imaan doonaya. Nin Faransiiskii xagaa tegayay oo badanaa dalka gudihiisa kuma noolaanayo. Waxa la sugi kari waayey madaxweynuhu intuu dalku soo noqonayo ayaa horta la sugi kari waayey. Maamuus madaxweyne iyo ixtiraam madaxweynena way ahayd. Xataa kuwii sharcigu siiye, dastuurku siiye baa laga qaaday oo gurigiisa inta loo daba maray ayaa lala baxay.
Kugu daray Daahir Riyaale.
Taasi markaa waxa weeyaan waa waxaan doonaan yeelaya. Marka maxaa imanaysa? Taageerayaasha Kulmiye ama cid kastoo Muuse Biixi taageersan dee waa idinka arkaya waxa socda, waa idinka arkaya. Ama waxaynu noqoni kuwo madaxweynihiina difaaca oo gelgela Hargeysa iyo Somalilandba, amba dee kuwo lagu dayanu noqoni. Taa maanta lagu dayana tu kalaa iman doontaa.
Waa mahadsantay, Maxamed owe.
Dee aduu kicin qabiil baad wadaa, Maxamedow. Waxaagu maaha dowladnimo.
May.
Waxaagu waa kicin qabiil.
Waxay sameeyeen waa doqonnimo weeyaan.
Wallaahi waa isku reeraad wadaa. Waxaagu maaha dowladnimo.
Maaha isku reereed.
Wallaahi waa isku reereed.
Siyaasad maaha waxay wadaan.
Waxaagu siyaasad iyo caqli maaha.
Ma way inaad way tahay.
Waa reernimo ku dagaalamayo laba jufo adog qurba iska joogaad doonaysa inaad ummadii dalkii joogtay madaxa isku geliso.
Sabab madaxweynihii eeg.
War waxaas Maxamed caqli maaha, nin weyn baa tagay ummadda
Horta dhegeyso, sabab madaxweynihii dalka ka maqan.
Waa maxay madaxweynihiina ilaashada? Madaxweynaha ayaa dilaya yaa taabanaya Muuse Biixi.
Horta dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Waa nin dadka kicinta iyo propagandada ka daa, Maxamed.
Inaad horta ha waa dhamaystay, way iga baxada, way hayda.
Haye, dadka isku dirka ka daa reeraha.
Bal soo yaro wareeji, Maxamed.
Way iga baxay, hadalka waa dhamaysteen. Horta dhegeyso, Somaliland sharci iyo nidaam bay lahayd. Maanta Somaliland sharci iyo nidaam kala wadaa ma jiro. Ciraa jabiyey. Kow, wuxuu jabiyey maalintii dalka Liibaan Samatar soo galay ayaa sharcigii la jabiyey. Sharci Somaliland ka shaqeeya horta ma jirto, taa waan isla ognahay. Tan labaad, madaxweynaha ilaaladiisa dastuurku siiyey xaq buu u leeyahay madaxweynaha gurigiisa joogaan. Sababta maanta hal askari loogu reebi waayo caawa ee gebi askartii oo dhan lagala madaxtooyada la geeyey ee madaxweynahoo maqan la sugi kari waaye, xataa isagoo maqan gurigii loo dabamaray ee layidhi inta loo tegay amar baad qabtaane kaale madaxtooyada. Taas waxay keenaysaa waa argosi.
Maxamedow, markii Daahir Riyaale ilaalada laga qaadayay gurigiisa, waa bal sug mari cadda, waa bal loo yaro isug, loo yaro isug dee, loo yar mismaaye.
Waan kaaga soo
Ee loo yar bal ismaa qayliine. Loo yar yirsmaaye.
Horjeedaayo, waxaan kuri taasi noqonaysaa inta inaad Muuse la beegsanaya eegada.
Haye, loo yar bal Loo yaro bal yaro sug.
Ciidamada laga soo qaadayo ilaalada madaxweynaha in waxaan kuri madaxweyne Muuse markuu yimaado, eegada, in waxaan kuri isaga laftirkiisa wadahadal lala sameeyay ahay taa waan kaaga soo horjeedaa.
Inaan hawada Waa bal haye, loo yar bal yaro sug, hadalka yarada. Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, marka ilaalada madaxweynaha la qaadayo, ma Muuse Biixi baa lagala tashanaya markaa?
Haa, Daahir Riyaale waa lagala tashaday.
Oo see loogala tashanaya?
Waxaa lagala tashanaya Daahir Riyaale, waa lagala tashaday. Maanta wuu noolyahay Daahir Riyaale.
See loogala tashadaa?
Waxaa lagala tashanaya intee maxaad u baahan tahay madaxweyne.
War maanad ogeyn, war maanad ogeyn aduu Aduu madaxweyne horaad ka hadlaysaaye, miyaanad ogeyn taliska ciidanka militarigu xataa dagaalada qaar hadday qaadayaan Ciroo jooga inaanay kala tashan karin?
Waa dastuuriyan iyo sharciyan. Dee inaad aragto xaala eeg.
Uu madax bannaan Sidaa maanad u aqoon.
Ayaan inaad wax faham horta.
War taliska horta qawaaniintiisa baro.
Ha isgarab dhigin. Aniga ha isgarab, inaa laba ha isgarab eriyin.
Waa maxay? Muuse lagala tashanaya marka laga qaadayo.
Horta inaad ha isgarab eriyin Aniga wax laygu qarin.
Meeshu ma maqaaxibaa?
Horta waa imuusa garab horta oo eeg, aniga wax igu qarin. Marna waa eeg xaalad dadku dagaal eeg, marna waa mar xaalad dadku dagaal ku jiro oo xaalad adag degdeg si maalinta horta gooja kale toos waxa amarka qaadanaya markaa ciidamada amarka leh.
Waa bal hadalka inoo qaybiyo. Waa Maxamed, bal bal hadalka inoo qaybi dee.
Taas waa xaalad maanta xaalad dagaal laguma jiro.
Waa iminkana Muuse waa Muuse ammaankiisa dowladda ka mas'uula.
Dalku waa nabad, madaxweynuhu iyo maqan marka loo dabamaro.
Dee maxaa helaya madaxweynahan? Maadaa dilaya?
Maya.
Maadaa dilaya?
War inaad dhegeyso, anu kuma odhan dilaya, dhegeyso. Inaad sharaf iyo maamuus buu u leeyahay madaxweynuhu ciidamada ilaalinaya intuu doono inuu haysto.
Ilaaladiisa wuu haysanayaa.
Cidda u diidaysa waa ayo?
Wuu haysanayaa.
Cidda u diidaysa waa ayo?
Haysanayaa.
Sababta looga qaaday maxay tahay? Soo isku dhac.
Niyahow, dastuur baa dalkan ka jira, nidaam baa ka jira. Muuse Daahir Riyaalun buu la sameeyey, Saylici Axmed Yuusuf Yaasiin buu la sameeyey, madaxweyneyaashii hore dalkaa soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore unbay la sameeyey. Waxay dheer yihiin oo kale ma jiro. Saddex askari iyo gaadhi iyo qodobka afraad intaa uu siiyey way leeyihiin. Madaxweynuhu haddii xaalad amni ku timaado, haddii xaalad gurigiisa lasoo weeraro, haddii uu xaalad isagu og yahay oo lasoo weerarayo, wuu qoranayaa, codsiga wuu gudbisanayaa, waa loo keenayaa, waa la ilaalinayaa, ilaalo dheeriya waa loo keenayaa. Mas-uuliyaddiisana dowladda ka mas-uula. Waxaan intaa ahayn baa jirta.
Buunima isagaa maamulayay ciidanka 300 markii hore? Ma isagaa mushaharka siinayay? Ma isagaa taliya u ahaa? 2 sanuu wasaaradda dastuurka madax ka ahaa. Maalin keliya dastuurku ka hadlaya cidimay arag. Ciraa shaah halkan ku cabay, ciraa weligiiba waxaan buu ku shaqeeyaa. Maantana wuxuu ku shaqeeyey keli waayo Muuse ciidan laga qaado. Ciidanka Muuse isagaa maamula. Talis bay leeyihin, maamul bay leeyihin, kala dambeyn bay leeyihin, meel baa loo maraa. Cira ilaaluu lahaa, ilaaladiisa meel baa loo mari jiray. Intuu Khadar halkan iska soo istaago iyo Khadar Guuniyi inta halkan iska soo istaagaan, dee may odhan jirin qasab baanu Ciro ilaalo ugu samaynaynaa. Ilaaladaasi talis bay lahaayeen, meel baa laga amrayey. Haddii laba loo keenaya, haddii saddex loo keenayaba, taliskaasaa maamulayay. That's it. Waxa intaa ka badan inta halkan shir jareed la qabto meeshu mooryaan maaha, waa dowladnimo. Maxaa looga qaaday madaxweynenimo? Waa laga qaadayaa, inta dastuurka siiyun baa la siinayaa. Waar niman yahow, haddaynu wax mucaaridayno, ninkan Cirree meesha fadhiyaa biyo muu qabtay? Airporta muu dhisay? Shaqaalihii mushaharkii muu kordhiyey? Ciidamadii muu kordhiyey? Mise lacagtii uu ka cunay? Mise muxuu qabtay? Waxaaynu kula xisaabtanno. Waxaanaad kula xisaabtamaysaan isla xisaabtan maaha, waa waalay, waa hebel baa la necab yahayow. Muuse gaari GMC iyo sidaa uu wato, marna wadada xaggaa u mara, marna xaggaa u mara, sidan buu soconayaa. Buuni baa lasoo hadal qaado la necab yahay. Buuni maxaanu imika u taageer nagu leeyahay? Buuni baad assassination ku dili. Ma cidaanu dilnaanu weynay markaanu Buuni dilayno? Anagu qofaanu dilno magaclaanu Somaliland ka weynay markaanu Buuni dilayno inaanu assassination ku dilino. Bal amuurtan Ilaahay ama kaakan kaalay niman islaameed.
Markaa Manoli maxaad ka weydi? Markaa Manoli maxaad ka weydi?
Intaa gara saaxiibaan dhameeya baan ku dhegeysanayda saaxiibta haddaba iga qalay xafidda iga xidho. Niyo midun baan idiin sheegayaa, gaadhi baa halkan lala maray iyo Muusa laga baqaa araggiisa iyo wejigiisa iyo waxaan intaad dhaaftaan. Nimayow, si akaademi kala waxaad noogu sheegtaan, war waxaan baa la cunay, waxaan baa la baabiyey, waxaan baa la rogay, waxaan baa sidan layidhi. Waa qodob bit by bit annaguna aan ka jawaabno. Haddaananu ka jawaabi karayno oo wixii dee nagu cad yahayna, dee waxaan odhanayna waa la galay dembigan. Dembiga way ku jirtaa xukuumadda, ileen anagu xukuumadda maanan dhalinay. Xukuumadda waa xukuumadda shacabka wada doorteene. Waar way ku jirtaa, annagaa idinla dhaliilaynaa. Haddaanay jirinna dee ma jirto. Laakiinse hebel baa la necab yahay, hebel baa la daba socdaa, gaadhi GMC yaa sekadan ka laabay, kanaa la dilayaa, kanaa si la odhanaya, ma waxaasaynu ka shaqaynaa? Ma hebel baa la necab yahay maanta dhan ka sheekaynaa? War hebel Somaliland isma necba. Somaliland waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dadka doorashooyinka sharafta la wada qabsaday, waa dadka ehel iyo gacal iyo xigaalkaya, waa dadka walaalkee wada jooga, waa dadka berrina Muuse shalayna madaxweynaha, maantana Cira madaxweynehii. Wax dhacayaana ma jirto. Waana dad wada walaalaa, cid cid necabina ma jirto. Waa tartan siyaasiya, maalinba ninunbaa talinaya. Wax intaa ka badan baa jira, wax intaa ka xumi ma jiro. Cid isnacab iyo cid isdilaysaana meeshan ma jirto. Kaa shaydaanka iska naaro. Saaxiibka Marya Cadiya looyarkan waan soo dhaweynayaa.
Hadalkii.